Nebiga inaad ku sallidaa xuquuqda uu nagu leeyahay bay ka mid tahay. Ilahay baa hi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayh wasallimuu tasliima. Qofkuna wuxuu Nebi Maxamed u jirsanayaa inta salliga uu nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam uu leegyahay. Qofka muuminka waxa weeyaan muwaxidka ah, haddaad ducadaadoo dhan salli nebi aad ka dhigto oo intaad halkaa fadhiisato ama adoo soconayaba mar kastood xaajo leedahay ku salliga nebiga aad farabadiso, waayo xuskii iyo ammaantii Ilaahayna waa ku jirtaa, nebigiina calayhi salaatu wasalaam isagana waad ku salliyaysaa. Laba arrimood baad heli doontaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrinka koowaad, wax allaale waxa warwar kugu hayoo dhan baa lagaaga filaan doonaa, hadday cudur tahay iyo hadday faqri tahay iyo hadday tahay masaa'ib iyo naasilo kaloo kugu habsatay. Arrinka labaadaad ku helaysaana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu dembi dhaafi doona buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma acdama haadayni alamrayn, weynaa labada arrimood. Wax allaale wixii warwar iyo walbahaar iyo murugo kugu hayey inuu Ilaahay.